Anoo ah Maxamed Xasan Axmed oo ah gabadha adeerkeeda, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in lasoo qabto ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa dembiga geystay. Ilaah u naxariisto gabadhan adeerku ahaa Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa insha Allah in uu halkan aan ka hambaliyeeyo. Haddeer waa farxaddeeda, aad iyo aad lama soo koobi karo. Marka arrintaas haddeer aan goobjoog warbixinta aan ka helnay iyo qaraawadii. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan idaacadaha iyo ummaddii Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay in gacan ku dhiiglihii in lasoo qabto. Gaar ahaanna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaan u rabaa ra-iisul wasaaraha iyo kulli dhammaan iyo taliyaha ciidamada Macalin Mahdi, dhammaantooda iyo inta ummad Soomaaliyeed iyo inta saraakiil iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inta ka qayb qaadatay iyo intii gacan naga siisay in lasoo qabto. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxa weye gacan waxa weye intaas waxaan sugaynay oo gabadheena talaagada ee ugu jirtay inaan cadaalad aan helno, Luul inaan cadaaladeeda aan u helno, oo kadibna oo waxa weye intaas weye in adeer. Marka insha Allahu tacaala aad baan u faraxsannahay anoo adeerkeeda ah, waana soo dhaweynayaa.
Intii aad ku jirteen, intaa ku jirteen baadigoobka cadaaladda marxuumadda, waxaa muujinayseen rajaxumo weyn oo inaan la soo qaban doonin. Marka iminka sidee way dareenkiina?
Aad iyo aad hadda in badan, inkasta oo madaxweynaha uu noo ballan qaaday in lasoo qabanayo, oo maalmihii horena dareenkeena uu ahaa dareen in lasoo qabanaynin oo aan islahayno ma lama soo qabanayo, waayo markuu Xamar uu ka baxsaday ama tuhunna soo galay inuu gacan bidixeen inay jirto. Laakiin maanta waxaan xaqiiqsanay in dareenkeena maanta uu, maxaa yidhahdaa, uu hadda uu dareenkeena uu degan yahay. Muddo dhowr aan ka seexa weynay dhacdadii inay arrintaa ay dhacdo, laakiin maanta wararka haddana soo gaaray waxa aad iyo aad baa niyadeena ay noo sannaatay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo oo madaxweynaha uu ugu sareeyo, waxaan ka codsanaynaa inay Luul cadaalad ay hesho oo ninkaa maxkamadda lasoo saaro, cadaaladana waxay ka qabtay cadaalad wixii maxkamadda uu ka helo in la marsiiyo. Aan insha Allah sidaasaan rajaynaynaa. Haddeerna waxa waye niyadeena way noo dhisan tahay haddaan nahay qoyskii Luul Cabdicasiis Maxamed.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Anoo ah Maxamed Xasan Axmed oo ah gabadha adeerkeeda, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in lasoo qabto ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa dembiga geystay. Ilaah u naxariisto gabadhan adeerku ahaa Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa insha Allah in uu halkan aan ka hambaliyeeyo. Haddeer waa farxaddeeda, aad iyo aad lama soo koobi karo. Marka arrintaas haddeer aan goobjoog warbixinta aan ka helnay iyo qaraawadii. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan idaacadaha iyo ummaddii Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay in gacan ku dhiiglihii in lasoo qabto. Gaar ahaanna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaan u rabaa ra-iisul wasaaraha iyo kulli dhammaan iyo taliyaha ciidamada Macalin Mahdi, dhammaantooda iyo inta ummad Soomaaliyeed iyo inta saraakiil iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inta ka qayb qaadatay iyo intii gacan naga siisay in lasoo qabto. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxa weye gacan waxa weye intaas waxaan sugaynay oo gabadheena talaagada ee ugu jirtay inaan cadaalad aan helno, Luul inaan cadaaladeeda aan u helno, oo kadibna oo waxa weye intaas weye in adeer. Marka insha Allahu tacaala aad baan u faraxsannahay anoo adeerkeeda ah, waana soo dhaweynayaa.
Intii aad ku jirteen, intaa ku jirteen baadigoobka cadaaladda marxuumadda, waxaa muujinayseen rajaxumo weyn oo inaan la soo qaban doonin. Marka iminka sidee way dareenkiina?
Aad iyo aad hadda in badan, inkasta oo madaxweynaha uu noo ballan qaaday in lasoo qabanayo, oo maalmihii horena dareenkeena uu ahaa dareen in lasoo qabanaynin oo aan islahayno ma lama soo qabanayo, waayo markuu Xamar uu ka baxsaday ama tuhunna soo galay inuu gacan bidixeen inay jirto. Laakiin maanta waxaan xaqiiqsanay in dareenkeena maanta uu, maxaa yidhahdaa, uu hadda uu dareenkeena uu degan yahay. Muddo dhowr aan ka seexa weynay dhacdadii inay Arrintaa ay dhacdo, laakiin maanta wararka haddana soo gaaray waxa aad iyo aad baa niyadeena ay noo sannaatay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo oo madaxweynaha uu ugu sareeyo, waxaan ka codsanaynaa inay Luul cadaalad ay hesho oo ninkaa maxkamadda lasoo saaro, cadaaladana waxay ka qabtay cadaalad wixii maxkamadda uu ka helo in la marsiiyo. Aan insha Allah sidaasaan rajaynaynaa. Haddeerna waxa waye niyadeena way noo dhisan tahay haddaan nahay qoyskii Luul Cabdicasiis Maxamed.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Anoo ah Maxamed Xasan Axmed oo ah gabadha adeerkeeda, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in lasoo qabto ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa dembiga geystay. Ilaah u naxariisto gabadhan adeerku ahaa Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa insha Allah in uu halkan aan ka hambaliyeeyo. Haddeer waa farxadeeda aad iyo aad lama soo koobi karo. Marka arrintaas haddeer aan goobjoog warbixinta aan ka helnay iyo qaraawadii. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan idaacadaha iyo ummaddii Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay in gacan ku dhiiglihii in lasoo qabto. Gaar ahaanna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaan u rabaa ra-iisul wasaaraha iyo kulli dhammaan iyo taliyaha ciidamada Macalin Mahdi, dhammaantooda iyo inta ummad Soomaaliyeed, inta saraakiil iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inta ka qayb qaadatay iyo intii gacan naga siisay in lasoo qabto. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxa weye gacan waxa weye intaas waxaan sugaynay oo gabadheena talaagada ee ugu jirtay inaan cadaalad aan helno, Luul inaan cadaaladeeda aan u helno, oo kadibna oo waxa weye intaas weye in adeer. Marka insha Allahu watacaala aad baan u faraxsannahay anoo adeerkeeda ah, waana soo dhaweynayaa.
Intii aad ku jirteen, intaa ku jirteen baadigoobka cadaaladda marxuumadda, waxaa muujinayseen rajo xumo weyn oo inaan la soo qaban doonin. Marka iminka sidee way dareenkiina?
Aad iyo aad hadda in badan, inkasta oo madaxweynaha uu noo ballan qaaday in lasoo qabanayo, oo maalmihii horena dareenkeena uu ahaa dareen in lasoo qabanaynin oo aan islahayno ma lama soo qabanayo, waayo markuu Xamar uu ka baxsaday ama tuhunna soo galay inuu gacan bidixeen inay jirto. Laakiin maanta waxaan xaqiiqsanay in dareenkeena maanta uu, maxaa yidhahdaa, uu hadda uu dareenkeena uu degan yahay. Muddo dhowr aan ka seexa weynay dhacdadii inay arrintaa ay dhacdo, laakiin maanta wararka haddana soo gaaray waxa aad iyo aad baa niyadeena ay noo sannaatay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo oo madaxweynaha uu ugu sareeyo, waxaan ka codsanaynaa inay Luul cadaalad ay hesho oo ninkaa maxkamadda lasoo saaro, cadaaladana waxay ka qabtay cadaalad wixii maxkamadda uu ka helo in la marsiiyo. Aan insha Allah sidaasaan rajaynaynaa. Haddeerna waxa waye niyadeena way noo dhisan tahay haddaan nahay qoyskii Luul Cabdicasiis Maxamed.
Aad iyo aad waa mahadsan.